Kusoo dhawow Maamul Wanaag Podcast. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado badan oo xagga dowlad dhiska ah. Maamul Wanaag Podcast waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaa arrimaha la xiriira dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Waxaan ku marti qaadnaa cilmibaarayaal ka tirsan Somali Public Agenda, mas-uuliyiin dowladeed iyo khubaro si loo gorfeeyo arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Podcastigan waxaan ku falanqeyn doonaa kaalinta Turkiga uu ku leeyahay bixinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Muqdisho. Dhowaan waxaan daabacnay warbixin iftiiminaysa kaalinta hay-adaha Turkiga ee bixinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo kaabayaasha Muqdisho, gaar ahaan jidadka laamiga ah iyo arrimaha kale ee kaabayaasha la xiriira. Warbixinta waxaa wada qoray Farxaan Isaaq Yuusuf oo ah agaasime ku-xigeenka Somali Public Agenda, aniga iyo sidoo kale Maxamed Shariif oo ah cilmibaare ka tirsan podcast.
Mahad, waad mahadsan tahay, waa dhowna.
Waan ku dhownahay Mahad, waa mahadsantahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed inaan noo dulmarto Turkida iyo Muqdisho imaatinkoodii iyo sida ay ku bilaawdeen xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga.
Mahadow, aad aad u mahadsan tahay mar kale. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya markaan ka hadlayno, taariikh ahaan waa mid aada u qoto dheer oo aada u fog, xilli horena soo bilowday. Xiriirkan casriga ah, gaar ahaan 30kii sano ee hadda dambeeyey ee burburkii dowladda dhexe kadib, Turkida waxa waaye xiriirkoodan casriga wuxuu bilowday sanadkii 2011-ka oo mar kale dib loo bilaabay oo loo casriyey Agost 2011-ka, xilligaasoo Soomaaliya ay ka jirtay abaar aada u adag oo aada u daran, dad badanna galaafatay. Turkida waxay ka mid ahaayeen dowladihii ama dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabta imaata. Madaxweynaha dalka Turkiga oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaare ayaa Soomaaliya imaaday. Xiriir ka bilowday bani aadanimo, humanitarian, oo markii dambena kusii ballaartay development iyo horumarin ayuu kasii bilowday xiriirkaas ahaa. Turkiga Soomaaliya markay imaadeen, waxay adeeg gargaar u badnaa ayay bixiyeen, waxay heshiisyo la saxiixdeen Soomaaliya. Adeeg u badnaa markaas mid deg deg ah oo dhinaca caafimaadka iyo dadka baahiyaha iyo dhibaatooyinka markaas haystay yani ayuuna ku bilowday. Xiriirka waa sii ballaartay. Hay-adihii markaas dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Turkiga ayaa waxay saxiixdeen heshiisyo kala duwan oo la xiriiro adeegyada kala duwan oo qaarkood warbixinta uga hadalnay. Kadibna xiriirka wuxuu kusii ballaartay dhinaca horumarinta oo waxbarashada, dhismaha iyo dhinacyo kala duwan oo warbixintuna ay aada u taabatay ayuu kusii ballaartayoo sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa loo dabaaldegay ama kasoo wareegatay 10 sano xiriirka kasoo bilowday 2011-ka. Daraasaduna sibay u taabanaysaa 10kaas sano waxyaabihii qabsoomay. Marka si guud xiriirkan casriga hadda kasoo bilowday 2011-ka sidaas ayuu ahaa, Mahad.
Waa mahadsantaha Maxamed. Farxan, waxaa moodaa in 10kii sano ee hadda Turkida Soomaaliya ay joogeen in wax badan oo indhaha ay qabanayaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad iyo kaabayaasha kale sida jidadka laamiga ah. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo ujeedada loo sameeyey daraasadan iyo habka loo maray iyo sidoo kale muddada waqtiga ay qaadatay in daraasadan la sameeyo.
Waad mahadsantahay Mahad. Daraasadan waxay socotay muddo 3 bilood ah oo ah 3 bilood kasoo bilaabatay bishii March ilaa bishii May. Saddexdaas bilood waxaan ku jirnay howl aruurin xogta la xiriirta daraasadda. Waxaan wareysanay 20 qofood oo ah dad xoogaal ah. Waxaynu ku kabnay inaan dib u eegno wixii loo qoray joogitaanka Soomaaliya Turkidu joogeen iyo waxyaaba ka qabteen. Marka daraasadan aan sameyneynay, hadafka nahagayay oo wuxuu ahaay saldhig u ah daraasadda inaan ogaano bal kaalinta Turkigu ay ku leedahay Soomaaliya dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha, inaan ogaano iyo arrintaas inta ay maaragtay kulug leedahay, gacanta ka geysatay maxay tahay inaan ogaano. Taas ayaa waxay ahayd hadafka ugu weyn oo maaragtay anagana riixayay oo nahagayay intaan wadin daraasadda. Marka intaas ayaan kusoo.
Farxan, marka waxaan rabaa inaan ku bilaabno waxbarashada. Warbixinta waxbarashada waxay u kala qaybisay ilaa iyo afar qaybood: deeqo waxbarasho oo arday Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen, iskuullo gaar ay u leeyihiin hay-ada Turkiya oo Xamar ku yaala, iskuullo samafal iyo sidoo kale caawinaad ama kaalmo ay hay-adaha Turkiga siiyeen Hay-adaha tacliinta sare ee Soomaaliya. Markaan ku bilaabno deeqaha waxbarasho, sidee fursadaha waxbarasho ee Turkiga loo aadayo ay u siiyeen Turkida Soomaalida? Sidee Soomaalida uga faa'iidaysteen?
Dabcan, markii laga hadlayo waxbarashada Turkida ay siiyeen Soomaalida oo deeq waxbarasho ah, waa mid aada u ballaaran. Waxay ka dhigan tahay deeqdii ugu badneed ee Soomaaliya ay dowlad siiso ayay ka dhigan tahay. Ka hor bixinta deeqaha Soomaaliya ay ka helaan Turkiga, Soomaalidu waxay ka heli jireen deeqo waxbarasho jihooyin kala duwan, ha ugu badnaadeen wadamada Carbeed oo dabcan ahay wadamada ugu badan ee taageera Soomaaliya xilliga burburka, ay kamid ahaayeen wadamada Suudaan, Yaman, Masar, wadamada Khaliijka iyo wadamo kale oo Asian ah. Laakiin wixii ka dambeeyey 2011-kii, Turkida ayaa markay kasoo ay dabcan ay kasoo wareegeen, yani attention focuska ay saarayeen dhinaca humanitarianka, waxay usoo jeesteen bal inay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyada kale ee kamid tahay waxbarashada. Taas waxay noqotay fursad Soomaalida ay bal yani ku helaan waxbarasho oo dabcan qeyb ka ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay ahayd nambarkii ugu farbadnaay oo deeq waxbarasho ah ayaa la siiyey. Arday 1000 gaaraysa ayaa sanadkii 2012-kii Soomaaliya ka baxday oo Turkiga u aaday waxbarasho. Dabcan taas waxay ahayd mid ka duwan deeqaha Turkiga ay siiso wadamada kale ee ay kaalmayso Turkiga ama deeqaha siiso. Dabcan duruufta Soomaaliya ku jirto ayaa maaragtay la tixgelinayay, oo ah mid maaragtay burbur dowladeed oo muddo dheer socday iyo musiibooyin dabiici ah mid biniaadamku sameeyeen ku jirtay. Marka Turkiga deeqaha ay bixiyaan dabcan waxaa bixinayay jihooyin kala duwan, mid ay bixinayaan dowladda, mid ay bixinayaan hay-adaha samafalka Turkiga ay bixinayeen ayay ahayd. Marka jihooyin kala duwan ayaa bixinayay. Marka waxay iskugu jireen waxbarashada bachelorka ilaa PhD da ayay iskugu jireen. Yani waxaa kaloo jirtay deeqo kale oo ah arday maaragtay ka baxday dugsiyada dhexe oo secondary ayadana aaday ayaa jirtay. Marka numberku aada u fara badnaay xilliyadii hore ee maaragtay bilaabanaysay calaaqaadka Soomaaliya Turkiga iyo bixinta deeqaha waxbarasho la siinaya Soomaaliya. Marka aad u fara badnaayeen dabcan dad fara badan oo Soomaali ah, dhalinyaro u fara badnaay oo weliba fursadaha waxbarasho inay helaan ay ku adkeed inay iska bixiyaan jaamacad, iska dhaaf inay dibad u aadaan waxbarasha, ayaa waxay u noqotay fursad ay ku helaan tacliin.
Waxaan ognahay 2016-kii inay inqilaab dhicisoobay uu ka dhacay Turkiga. Nile Academy oo markaasi ka mid ahayd hay-adihii deeqda siin jiray ardayda Soomaalidana, markaas shaqadeedii Soomaaliya waa la joojiyey. Sidee u saameysay xaaladaas ardayda Soomaalida iyo deeqdii waxbarasho ee Turkiga u aadi jireen oo kale?
Nile Academy oo dabcan hay-ad maaragtay iska leeyihiin Fatxullah Gulen dhaqdhaqaaqiisa, waxay noqotay mid joojinteedii howlaha Soomaaliya la joojiyey, dabcan iyadoo lagu eedeynayo inay kulug lahayd ama ay maleegtay afgembigii dhicisoobay Turkiga ka dhacay 2016-kii. Saameyn ayay ku yeeltay ardada Soomaalida iyo Soomaaliya. Dabcan Nile Academy Soomaaliya waxay ku lahayd branch maaragtay shaqay ka waday, iskuulay ku lahayd oo dabcan lacag ah. Dhinaca kalena waxaa jirta deeqo waxbarasho ay siinaysa ardada Soomaalida, laakiin markii la joojiyey maaragtay howlaheeda Soomaaliya, xafiiskeedii Turkiga la xiray, ayadana waxay keentay arrintaas maaragtay inay saameyso arday Soomaaliyeed oo ka heli jiray deeqo waxbarasho hay-addaas Fatxullah Gulen. Dabcan waxaa xirmay Nile Academy, waxay iskuul ay ku lahaayeen Soomaaliya, gaar ahaan Xamar. Dabcan iskuulkaasna wuxuu ahaa iskuul ganacsi, ma uusan ahayn iskuul deeq waxbarasho ardada ku dhigtaan, laakiin waxay sii jireen deeq waxbarasho ardada, laakiin tiya go'da marka.
Weydiiyo, Turkida markay deeqahan waxbarasho bilaabeen, dhalinyaro badan oo deeq waxbarasho ku tagay Turkiya ayaa sii tahriibay oo Yurub galay. Marka maxay saameyn ku yeelatay arrintaas deeqihii la siin jiray Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka Turkida iyo Soomaalida, maadaama ay noqotay dhabo cusub oo tahriib ay dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay usii maraan si ay Yurub ku gaaraan?
Mahda, waa mahadsantahay. Waa arrin aada u muhiima runtii marka laga hadlayo dee deeqaha Turkida ay siiyeen ardayda Soomaalida iyo sida looga faa'iidaystay. Dabcan fursad in la helo iyo in laga faa'iidaysto labay kala tahay. Marka waan ognahay waxay ahayd fursad aada u qaali ah oo dee dad badan aysan heli karin, oo maxaa la dhahaa si fudud oo runtii ay ku heleen arday Soomaaliyeed oo loo soo marsiiyey dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee oo loo soo marsiiyey dowladda Soomaaliya.
Hase yeeshee dee dad badan baanan ka faa'iideysan oo maxaa la dhaha dalki markii la tagay Turkiga oo jaamacadihii ama magaalooyinkii la tagay hore uga sii tagay oo tahriib iyo Yurub iyo meelo kale hore usii galay. Dabcan saameyn ay ku yeelatay, waxay saameyn ku yeelatay numberka ardayda la siinayay, waayo Soomaaliya sida Farxaanba uu sheegay si gaara tirada la siiyey gaar ahaan sanadihii hore waxay ahayd si ka badan wadamada kale marka loo fiiriyay ahayd, waxayna ahayd special arrangement oo kale oo Soomaaliya markaas xiriirkii iyo baahidii iyo dib u dhiskii iyo wax badan loogu talagalayo fursad noocaas oo kale loogu ballaariyay ahayd. Marka dib u eegis in lagu sameeyay noqotay oo in dib loo fiiriyo. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay isu socodka ilaa hadda aan ogsoonahay in dadka dhalinyarada ah xitaa si iskooda waxbarasho u raadsanaya Turkiya aad ay aada ugu adkaatay oo xilligaas ay fududeyd. Marka saameynteeday lahayd runtii. Sidoo kale si guudna dee fursad oo waxay aan laga faa'iideysan la dayacay, dad badanna ay ka faa'iideysan lahaayeen. Waan ogahay oo waan dareemi karnaa inay tahay dee dadkii markaas baxaybaa dee iska dayacay oo wax dowladda Soomaaliya ama dee shuqul ay ku lahayd oo ma ahayn dabcan, laakiin cawaaqibteeday lahayd runtii ay ku yeelatay si guud oo waxay ku yeelatay dad badan oo rabay inay aadaan ama tiro badan oo scholarshipkii ama maxaa la dhahaa noocaas oo kale loo soo marinayay ka faa'iideysan lahaa oo tiro badan aadi lahaa, tiradii naftirkeeda in la xakameeyo, in procedureskii iyo ama nidaamkii la marayo oo kale yani la adkeeyo oo maxaa la dhahaa markii hore dee uu iska yara fududaayo xaalado gaara la tixgelinayo, laakiin hadda ay noqoto maadaama xaalado cusub ay soo kordheen oo dadkii ay sii gudbayaan in waxyaabo cusub lasoo rogo iyo in tegitaanka naftirkiisa la xakameeyo, mobilityga isu socodkii iyo maxaa labada dal aada loo xakameeyo, viisihii helitaankiisii ay caqabad noqoto ilaa haddeertaan. Yani waxyaabaha hadda loo tiirinayo ayay ka mid tahay dadka sii gudbayo oo kasii tagayo.
Mahadsan tahay Farxan. Deeqaha waxbarasho caadiyan waxay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga qeyb ka mid waaye, waxaana warbixinta ku xusan in inta badan deeqaha la siiyey Soomaaliya ay yihiin cilmiga bulshada takhasusyo la xiriira. Arrintaas sidee warbixinta ay u falanqeysay? Maxaase ka hortaagan Soomaalida in cilmiga sayniska takhasusyo la xiriira ay Turkida ay kasoo helaan?
Mahad, runta waaye. Arrinta aan daraasadda ku ogaana waxaa kamid ahayd numberka scholarshipska Soomaaliya la siiyo waxaa ugu xoog badan ama ugu badan number ahaan maadooyinka lagu tiiriyo ka tirsan cilmigan bulshada, waxaana ku yar culumtan oo appliedka ama tadbiiqiga ah oo maaragtay natural science ku jiro, medicineka, agriculture, yani waxaas kuma jiraan. Sababta markaan weydiinay dadka ay khuseysay ay kamid yihiin guddiga naadi ama urur qalinjibiyaasha Turka soo qalinjibiyey, guddoomiyihii xilligaas aan weydiinay sababta, dabcan waxay noqotay mid la qirtay oo qeybaha ay quseyso way qirteen. Waxay noqotay mid indhaha lagu haayo, soo jiitay indhaha dadka ay quseyso. Markaan weydiinay wuxuu noo sheegay arrintaas inay la wadaageen safaaradda Turkiya, dabcan oo ahayd arrin dad fara badan oo Soomaaliyeed oo arrintan eegayay isweydiinayeen. Markii la weydiiyey wuxuu noo sheegay inay ku jawaabeen in Turkigu aysan go'aamin number, yani inay u badato arrinta dhinacaas, laakiin dadka soo codsada Soomaalida ah ayaa khiyaarkooda wuxuu ahay social sciences. Marka su-aalahaas markii la weydiiyey ayagu way iska fogeeyeen in ayagu doorteen inay siiyaan, laakiin dadku waxay doorteen ayay siiyeen. Taa marka waxay su-aal keeni kartaa oo lasweydiinaya waxay tahay isku dheelitir la'aanta tirada scholarshipska u badan hal dhinac waxay saameyn kartaa baahidii waddanka uu qabay dib u dhiska, laannahu takhasusyaas maqan waa yani laga maarmaan u ah baahi weyn loogu qabo dib u dhiska waddanka, haddii ahaan lahayn caafimaad, haddii ahaan lahaayeen engineering, haddii ahaan lahaayeen maadooyin kala duwan oo applied science-ga maaragtay qeyb ka ah oo dabcan wadamada oo farsamo ahaan farsamo yani noqonaya dadka anfacaya. Laakiin dadka qaarkood waxay ku macneeyeen markaan dhahnay sababta keentay inay u bataan, waxay leeyihiin maadooyinkani waxay ka anfacayaan Turkiga in ay maaragtay galgalka iyo calaaqaadka Soomaaliya la halahayeen ay fududeynayaan, oo dad waxay soo saari karaan dadkaas kasoo baxay waa dadka dhowtii qaban doona mas-uuliyaadka waddanka, hadday noqon lahayd siyaasadda, dhaqaalaha ay qaban lahaayeen. Laakiin dadkaas waa dad farsamo ah, waxay noqon doonaan kuwa ka fog meelaha laga qaato go-aanka. Marka
Haddana waa dhacday soomahan dad oo Turkiga kasoo qalijibiyey inay xilal xilal siyaasadeed ka qabteen Soomaaliya oo kale?
Way dhacdaa dabcan. Markaas aan wareysanay waxaan loo sheegay dabcan hadda wasiir kamid a wasiirada xilligan jooga iyo wasiir ku-xigeen markaas xukuumaddii hore ku jiray, dabcan dad noocaas oo kala mas-uuliyad sare qabtay ayaa joogay, iyo kuwa ka shaqeeya maamulka oo dowladda ka shaqeeya waa jiraan. Marka dadka qaar waxay ku fasireen in Turkidu ay dantooda ka eeganayeen meeshan scholarshipska nooca la bixinayo, oo dadkaas maadaama hadhowtii soo baro humanitieska iyo maadooyinka social scienceska inay ka anfacayaan berri inay xoojiyaan calaaqaadkoodii labada wadan, maadaama hadhowtii dadkan ay qabanayaan mas-uuliyaad xafiisyada sare wadanka. Marka tafsiir noocaasna waa la bixiyey, laakiin dadka u dhawaayey safaaradda waxay ku macneeyeen in safaaraddu ayadu sida ay sheegeen aysan go'aansan, laakiin dadkii choiceskoodii inay tixgeliyeen.
dadkii codsanayay Okay, umaasan tahay Maxamed.
Waa runoo sida Farxaan uu sheegay waaye. Keliya waxaan ku dar rabay laba arrin oo iyagana waxaa jiro fududeeyey si marka loo eego dee arrintan. Mid waxay tahay dowladda Soomaaliya oo runtii marka laga soo tago si guud xiriirka guud qorshe cad oo maxaa la dhahaa arrintan la xiriiro, gaar ahaan maadooyinka iyo waxyaabaha markaas prioritiska iyo aanan hordhigin ama aanan ka lahayn yani arrimahan ama aanan la imaanin. Marka taasna waa laga yaabaa qayb inay ka qaadatay. Iyo labo, arrinta labaad oo ah oo midda guud oo sidaan ognahay social science-ka iyo hard science-ga ama yani maadooyinka kale sida engineeringka iyo social science-ka fudud marka maadahan iyo marka la yidhaahdo. Marka taasna waa laga yaabaa ardaydu naftirkeeda inay ku kaalmaysay choicekan inay sameeyaan, xitaa haddii la siiyo choiceka inay iyagu sameeyaan, in ayagu dhinacan ay sameeyaan. Marka labadaasaan ku dar.
Sida Maxmed uu sheegay, iyadana waa qeybo ka mid a arrimaha saameynta ku lahay inaysan jirin mudnaan dowladda Soomaaliya gudbisay arrimaha waxbarashada. Sidoo kale ayadana dadka aan wareysanay waxay noo sheegeen in sababta keentay in dowladda Turkiga lacagta kaga baxaysa qarashkaas markii la fiiriyo inay u yartahay social scienceska, laanna markii la fiiriyo jaamacadaha, markii la tago lacagaha ku baxaya scholarshipka labada takhasus ama maadooyinkaas, waxa yar takhasusyada social scienceska lacagta ku baxaysa. Taasna ayadana waxay tahay waxyaaba ay tixgelinayeen Turkiga oo culays dhaqaalaha ama maaliyadeed ay ka fikirayeen, waa sababaha lagu aaneeyey inay u baato nambarka dhinacaas.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudubno arrinta iskuulaadka Turkida ee ku yaala Muqdisho. Mise iskuulaa ku taala Xamar? Sideesa ardayda dhigatan oo arday noocee waa? Sidee loo maamulaa? Yaa macalimiinka ah? Manhajkay isticmaalaan? Waxaan rabaa inaan noo dulmartid si guud.
Turkigu waxay kuleeyihiin Soomaaliya ama hay-ada, dabcan laba hay-adood Turkiya ee Xamar ka shaqeysa, oo mid waxay ahayd Nile Academy oo timid Xamar 2011-kii oo ka furtay iskuul lagu magacaabo Nile Academy. Iskuulkaas wuxuu ahaay iskuul maaragtay lacag lagu dhigto oo dadka jeebka roon magaalada ay dhigtaan, oo xildhibaan, wasiir, dadka ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ah, dadka ganacsiga iskale, dadka noocaas ay ilmahooda ay aadi jireen. Iskuulkii weliba ku yaal, laakiin magac kaluu leeyahay, waxbaa iska bedelay. Hay-addaas ilaa 2016-kii ayay shaqadeeda ka waday Xamar, laakiin howlaheedii waxaa la joojiyey oo la kansalay kadib markii dowladda Turkiga ay ku eedeysay hay-addii ay raacsaneyd ama xarakadii ay raacsaneyd oo ah Fatxullah Gulen Movement ayaa wax lagu eedeeyey ku lug lahaanshaheeda afgembigii dhicisoobay ka dhacay Turkiga 2016-kii. Wixii ka dambeeyey markaas waa la xiray howlihii kaleed Soomaaliya ka waday, kadib markii dowladda Turkiga usoo gudbisay codsi arrintaas ku aadan dowladda Soomaaliya. Iskuulkii hadda waxaa la wareegay hay-ad kale lagu magacaabo Macaarif Foundation, oo ah hay-ad public ah oo laga leeyahay Turkiga, dowladda Turkigu leedahay, oo dabcan la as-aasay hal sano ka hor dhicitaankii afgembigaas. Dabcan hay-addaas waxay maamushaa iskuullo kala duwan ay ku yaalla caalamka, ay gacanta ku haysaa. Iskuulkaas waa iskuul dabcan saan sheegnay ah iskuul dadka jeebka roon dhaqaalaha haysta ay dhigtaan, ilmahooda u dirsadaan. Waa iskuulkaas marka wuxuu leeyahay labo qaybood ayuu ku leeyahay magaalada. Mid waa iskuulkii hore farsamada ee ku yaala Mar Afar.
Polytechnico.
Polytechnico. Iskuulkaas waxaa dhigtaa keliya wiilal ayaa dhigta oo fasalka shanaad ilaa 12aad.
Waana boarding.
Boarding waaye, hooyow leeyahay. Iskuul kale isna wuxuu ku yaalaa dugsi sare Banaadir ayuu ku yaalaa, Cabdiqaasim agteyda. Iskuulkaasna waa iskuul gabdha bis dhigtaan, qeyb boardingna wuu leeyahay. Ardada qaarna waxay leeyihiin khiyaar ah inay guryahooda ka yimaadaan. Marka iskuulkaas dabcan waa labadaba waa iskuullo qaali ah. Dadka dhigtaana oo soo aada ilmahooda soo dirsadana waa dad xul kooban markii loo fiiriyo dhaqaalaha wadanka u yaala, markii la fiiriyo aada u yar, dad yara dhigta. Marka iskuulkaas manhajka laga dhiga laba manhaj waaye. Iskuulkaas waxay dhigaan markii la fiiriyo manhajka lagu magacaabo oo mid national curriculumka Ayaa lagu dhigaa magacaabo oo mid national curriculumka ayaa lagu dhigaa, midna waxaa lagu dhigaa manhajka Ingiriiska oo ah IGCSE, International General Certificate of Secondary Education, ayaa la dhigaa. Ardada dhigata grade 1 ilaa grade 11 manhajkaas ayay qaataan oo ah IGCSE ayay qaataan, halka ardada grade 12 ay qaataan manhajka dowladda Soomaaliya ay qaataan. Fasalada koowaad ilaa 11aad ardada dhigata sidoo kale waxay qaataan maadooyin national curriculumka yani Soomaali ah, sida Islamic studies, Arabic iyo Somali language. Marka iskuulkaas waaye. Dabcan lacagaha lagu qaadaana way kala duwan yihiin oo saan sheegnay waa qaali marka loo fiiriyo duruufaha dhaqaale waddanka iyo iskuullada waddanka ku yaala waa aada ugu sarreeyaan.
Marka la eego, waxaa laleeyahay iskuulaadkaas lacagaha lagu dhigto waxay ka badan yihiin xitaa lacagaha jaamacadaha lagu dhigto.
Haa, waa lacagaha waxaa aada ugu fara badan yihiin kuwa jaamacadaha. Marka la fiiriyo tusaale ahaan oo kale, sida aan dad ardada dhigata kindergartenka ama xanaanada, waxaa laga qaadaa sanadkii $900, dabcan $75 bishii waaye. Marka la fiiriyo magaaladan, takhasuska ugu qaalisan ee la dhigtaa waa medicine, isagana waa 100 iyo 120, $100 meelahaas waaye. Marka takhasuska ugu qaalisan ayuu ku agdhow yahay magaalada marka la fiiriyo.
Kindergartenka.
Kindergartenka. Marka qaalinimadiisa meeshaas ayaa laga cabir qaadan karaa, halkaas cabir u ah. Marka la fiiriyo ayada dhinaca kale, ardada dhigata elementarygana dabcan waxaa jirta galaasyo diyaarin ah oo fasalka afraad oo waxay bixiyaan lacag $1,500 ah, oo bishii waxay noqonaysaa $125. Dabcan qaalinimadeeda ayadana waa midaasaa muujinaysa. Dugsiga dhexe ayadana waa oo ah grade 5 ama shanaad ilaa sideedaad, ardada waxay bixiyaan $1,700, bishiina waxay kusoo aadeysaa $141.6. Marka dabcan lacag aad u qaali ah waaye. Secondaryga oo ah sagaalaad ilaa 10aad, asna waxay bixiyaan $2,000 sanadkii, oo ah bishii waxaa kusoo abaarmaysa $166.6 ayaa kusoo beegmaysa. Dabcan marka lacag qaali ah waaye sida aan sheegnay, oo ma jiro iskuul qiimahaas lacageed laga qaado magaaladan.
Marka laga reebo iskuulaadkan.
Markii laga reebo iskuuladkan.
Waa mahadsan tahay. Dabcan dadka jeebka roon ayaa sidaa sheegtay iskuulkan dhigta. Sidoo kale waxaa jira iskuul dugsi, hal dugsi oo samafal oo aan ardayda lacag laga qaadin oo daraasadda ay sheegtay. Bal noo bidhaami dugsigaas.
Ha, iskuulka isagana waa iskuul kale waxaa jira aan ahayn lacag oo ah maarata sadaqo ama hay'ad khayri ay leedahay. Dabcan hay'ad khayri ma, laakiin dowladda Turkiga hay'adeeda wasaaradda awqaafka raacsan lagu magacaabo Diyanet ayaa Soomaaliya waxay ka furtay 2013dii. Iskuulkii hore Sheekh Suufi ayay fureen kadib markay heshiis la galeen dowladda Soomaaliya wasaaradda waxbarashada. Arrintaas waxay keentay in ay siiso fursad dadka inta ah fuqarada ah, agoonta, in dhigtaan. Taasaa loo qorsheeyey markii hore. Dabcan heshiisku waxay ku heshiiyeen 10 sano muddo ah iskuulkaas inay maamulaan hay'addan Diyanet oo uu yahay lacag la'aan, kana shaqeeyaan macallimiin Soomaali ah, shaqaale Soomaali ah. Haddii la waayo dad leh maaragtay waxay u baahan yihiin farsamo iyo tayo ahna, ay kasoo qaadan karaan wax ka baxsan Soomaaliya. Iskuulkaas waxaa loogu talagalay markiisii koowaad in uu siiyo waxbarasho iyo hooy ardada kasoo jeeda agoonta iyo dadka baahan aan qoysaska danyarta ah. Laakiin markii dambe waxaa la ballaariyey dadkii ardaydii la aqbalayo, waxaa lagu soo biiriyey qoysaska aan danyarta ahayn oo awoodo inay iskuul iska bixiyaan ayaa iskuulkii la aqbalay. Dabcan taasina waxay ka timid dadka arkeen yani fursadda waxbarasho ee quality-ga leh iyo hoyga bilaashka ah ee uu iskuulka uu bixiyo ardada siiyo ayaa qoysaska qaarkood maaragtay door bideen, maadaama ay tahay fursad magaalada inta badan aan laga heli karin. Iskuulkaas marka markii hore wuxuu magaalada inta badan aan laga heli karin. Iskuulkaas marka markii hore wuxuu ahaay labada ardada way iskugu jireen gabdho iyo wiilal, laakiin markii dambe iskuulka wuxuu kusoo koobmay maaragtay wiilal. Maamulka iskuulka aan wareysanay waxay noo sheegeen sababta keentay in lagu soo koobo wiilal in ay tahay capacity iyo qaadka iskuulka oo yaraaday. Taana waxay keentay in ay kusoo wareejiyaan Macaarif maaragtay oo Qeybta gabdhaha.
gabdhihii. Marka ilaa intuu ku egyahay heerkee, dugsi dhexe,
dugsi dhexe? Dugsi dhexe keliya waaye ilaa secondary waaye.
Secondary-ga waa la dhamaystirnaya.
Waa la dhamaystiranaa. Marka fursado fara badan uu leeyahay uu kaga duwan iskuullada. Dabcan wuxuu leeyahay garoon lagu ciyaaro oo maaragtay maca tababare ayuu leeyahay. Ardadu physical education ay sameeyaan, waxay leeyihiin boarding. Boardingkaas ama hoy ardada maaragtay waxay joogaan shanta maalmood. Arbacada ayaa la fasaxaa galabtii, maaragtay cunaa la siiyaa saddexda waqti.
Sidoo kale waxay leeyihiin break mataqaanaa break time, xilliga laga soo baxo galaasyadana waxay leeyihiin maaragtay waxyaabo maaragtay break time la siiya ayadana. Marka waagii hore inta uusan dhicin aafadii COVID-19, maamulka wuxuu noo sheegay inay bixi jireen ardada boorso iyo boorsooyinka buugta lagu qaato iyo inay bixi jireen maaragtay buugta oo lagu qoro note-ka casharada lagu qorto inay sii jireen. Laakiin arrintaas waxaa saameysay COVID-19 oo lacagihii soo geli jiray oo kaalmada ahayd ayaa yaraatay. Taana waxay keentay in ay meesha ka baxdo. Sidoo kale waxay noo sheegeen fursad kale in ardada iskuulka ka tirsan markay xanuunsadaan ay u qori jireen warqad qiimo dhimis in loo sameeyo isbitaalka Digfeer ama Erdogan in loo sameeyo ardadaas oo mucaamalo ama maaragtay si gaar ah special treatment loo sameeyo ardaygaas, maadaama ardadu ay yihiin dabcan labada dhinacba ay hal meel taageerada laga bixiya ay ka imaanaysay.
Ma sameeya ilaa hadda marka taas, mase waa ayadan COVIDkaa saameeyey?
Ma Saameynin, way socotaa. Dabcan ma jirto qiimo dhimis go-an, laakiin warqadii uu qorayeen ardayga inuu ka tirsan iskuulkan Sheekh Suufi oo ardaygan maaragtay bal il gaar ah lagu eego. Marka laakiin ma jirto heshiis ah boqolkiiba intaas halenka dhima ardada, laakiin waxay noo sheegeen in qiimo dhimis ardayga loo sameynayo.
Okay, waxaan rabaa sidoo kale daraasadda si kooban inaa uga warbixisid kaalinta ay ku leeyihiin Turkiyada tacliinta sare iyo Soomaaliya.
Tacliinta sare Soomaaliya dabcan waxay siiyaan kaalmooyin farsamo iyo mid maaragtay dhaqaale ay siiyaan. Marka tusaalaha ugu weyn aan soo qaadana waxay ahayd jaamacadda Zamzam oo ah jaamacad ay dhiseen hay-adda ay dhistay hay-adda IHH maaragtay oo ah Turkiya oo kheyri ah oo dabcan ka shaqeynaysay Soomaaliya ka hor, yacni intii burburka uu socday ayaan ahayn hay-adda maaragtay la timid imaanshihii ama soo laabashadii Turkiga. Marka hay-addaas waxay gacan geystay dhisitaanka jaamacadda Zamzam. Dabcan markii hore waxaa lagu talagalay iskuul, waxaa lagu talagalay maaragtay wuxuu ahay jaamacad ku eg maaragtay beeraha oo hadafkeedu ahayd in la yareeyo musiibooyinkan oo xagga abaaraha soo laalaabanaya in la yareeyo, oo dabcan la saaro xoogga dhinaca waxbeerashada iyo cilmiga beeraha la saaro si ay qeyb ka noqoto bal yareynta musiibadan dabiiciga ah oo markasta soo laalaabata yani ayaa loo sameeyey. Marka IHH iyo TIKA ayay qeyb ka ahaayeen. Dabcan waxaa jirta inay sameeyeen tababar yani siiyeen oo dad maaragtay ka tirsan jaamacadda intaan la furin kahor xataa la siiyey tababar dhinaca waxbeerashada ah. Sidoo kale waxay sameeyeen macallimiintii dhigla jaamacadda qaarkood intaan la furin jaamacadda in la geeyo Turkiga oo lasoo tababaray oo dhinaca beeraha iyo qaar kamid medicinka. Waxaa jirta scholarship macallimiin PhD ay siiyeen jaamacadda Zamzam oo ah Turki la geeyey. Marka yani way fara badan tahay kaalmooyinka ay siiyaan. Dabcan Zamzam ayaa waxay tahay tusaale aan soo qaadanay. Waxaan kaloo sheegnay in hay-adda Diyanet ay siiso jaamacadda Muqdisho arday ka tirsan, maar shan kuliyadood ka tirsan, inay siiyaan scholarship inay bixiyaan waan sheegnay. Marka way qalabna oo qalab oo maaragtay ama lab ha noqoto ama waxyaabo kale ku shaqeeyaan ha noqotona way siiyaan. Marka farsamadu intaas yani dhinacyadaas ay iskugu jiraan, inkastoo aanan soo wada koobin, laakiin tusaalooyin kamid ah ayaan soo qaadanay.
Mahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in marka laga soo tago waxbarashada, Turkiyada waxay sidoo kale qeyb ka yihiin bixinta adeegyada caafimaadka, sida isbitaallo oo ay ka dhiseen ay maamulaan oo Muqdisho ku yaalo kale. Daraasadda maxay ka sheegtay isbitaaladan iyo adeegyada ay bixiyaan iyo capacitygooda iyo?
Mahad, mar kale waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, adeega caafimaadka iyo kaalinta Turkida yani waxay ahayd qeyb oo daraasadda si gaara aan ugu xusnay oo aan aada ugu eegnay, oo runtii Turkidana dee ay wax badan ay ka geysteen 10kii sano hadda lasoo dhaafay. Imaanshahoodii kadib, dhinacyada ama sida ay aadka xoogga u saareen waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tago gargaarka bani aadanimo, adeega caafimaadka oo runtii ka mid ahaana sidoo kale waxyaabihii ugu horeeyey ay Soomaaliya ay ka qabteen. Imaanshahoodii kadib, sanadkii 2013-ka ayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay heshiis oo la xiriiro horumarinta qeybaha kala duwan ee caafimaadka ay wada saxiixdeen. Heshiiskaasoo kadibna ay qeyb ka ahaayeen runtii mashaariic kala duwan oo caafimaadka la xiriiray oo laga fuliyey Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in maxaa la dhahaa bixinta adeegyada caafimaadka Soomaaliya ay ahayd runtii mid aada u nugul, gaar ahaan marka loo eego adeegyada dadweynaha dadku ay helayaan. Sida warbixinta aan ku sheegnay, runtii sanadkii 2014-ka oo ah runtii sanad kadib markii heshiisyadan ay saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkida, ku dhowaad 70% Miisaaniyaddii hay-adda TIKA, oo ah hay-adda Soomaaliya Turkida u qaabilsan oo joogta xiriirada caalamiga banaankana u qaabilsan, miisaaniyadeeda 70% ka mid ah waxaa lagu bixiyey caafimaadka, oo runtii aan ka dareemi karno in ahmiyad weyn la siiyey. Waxaa xigay sidoo kale dhismaha cisbitalka weyn ee horena loo aqoon jiray Digfer ee haddana loo yaqaano Erdogan, oo ay dhistay hay-addan, dowladda Turkidana si guud ay lacagtiisa bixisay iyo wixii ku baxay. Cisbitalka Erdogan hadda wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn ee Bariga Africa, gaar ahaan markay timaado dadka uu qaabili karo iyo teknolojiyada iyo wuxuu qalabka uu isticmaalo inta dhan. Adeegyo kala duwan wuu bixiyaa runtii, oo kadib markii casriyeynta iyo dib u dhiska lagu sameeyey, sida warbixintaba aan ku xusnay, 25,000 oo dada ayaa lagu qaabilaa bil kasto, qiyaastii average intaas ayaa lagu qaabilaa. In ka badan 500 qaliina bishii waa lagu sameeyaa, sida diraasadda aan ku ogaanay. Marka waxay ka mid ahayd mashaariicda guuleystay ee caafimaadka ee Turkida ay ka hirgeliyeen Soomaaliya. Sidoo kale cisbitaal kale oo isna la yiraahdo Yardimeli ayaa ka mid ahaa, oo ay qalabeyntiisa iyo dib u dhiskiisa iyo waxaas dhan ay hay-adaha Turkida ee Soomaaliya ay sameeyeen. Runtii asna adeegyo kala duwan uu bixiyaa. Marka laga soo tago labadaas cisbitaal, sidoo kale waxaa jiray adeegyo iska kokooban oo hay-adaha Turkida oo caafimaadka la xiriiro ay taageeraan, oo ay ka mid yihiin adeegyo indhafiiqis oo si bilaasha loogu sameeyo dadka meelo kala duwan, inkastoo iska yar tahay gobolada, hadba iyadoo la raacayo codsiyada maamulada oo kale marmarka qaarkood adeegyo caafimaad la gaarsiiyo iyo waxyaabo kala duwan. Laakiin labadan mashruuc ee cisbitaalada lagu kala dhisay ayaa ahaa kuwa ugu muhiimsan ee ay ka hirgeliyeen Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxay taageero joogta ay siiyaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Sanadkii 2020-kii markuu dilaacay COVID-19, waxay ka mid ahaayeen dowladihii ugu horreeyey ee gargaarka, maxaa la dhahaa, gargaar lasoo gaaray Soomaaliya, iyagoo qalab iyo ugu deeqay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Marka intaas yani ayaa iyo waxyaabo badan ayay warbixintu ay xustay.
Umahadsan tahay. Sidoo kale warbixinta waxaan ku sheegnay inay kaabayaasha ay Turkida qeyb weyn ka qaateen. Waxaan xasuusanaa in bilowgii horeba, sanadihii 2014-kii iyo qiyaasta iyo waqtiyadaas, ay bilaabeen inay laami ka dhisaan Xamar, oo jidadka Muqdisho ay aada u buursanaayeen. Guud ahaan 23 kilomitr laami gaaray ayay sheegeen inay ka dhiseen Muqdisho Turkida. Waxyaabaha oo marka ay timaado dhisidda laamiyada ay Turkida ku gaar yihiin waxaa ka mid ah inay injineero Turki ah ay laamiga joogaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay laamiyada Muqdisho iyo Afgooye isku xira hadda ay shirkad Turkiya dhistay. Midda hadda laamigan Muqdisho iyo Jowhar ay hadda socdaan ay shirkad Turkiya dhisayso. Labadaba waxaa maalgelinayo Qatar Fund for Development. Daraasad kale oo aan qeybkaan ku ogaadayna, mashaariicda infrastructure-ka ee Qatar ay maalgeliso, sida oo xitaa Suudaan, kambaniya Turkiya ayaa fuliya. Marka waxaa loo arki karaa inaanay ahayn wax hadda Soomaaliya ku gaar ah, oo laakiin ay labadaas dal ay wadamo badan sidaas oo kale ay xiriir noocaas ay ku leeyihiin. Arrinta kaabayaasha marka la eego, injineerada Turkida waxay sidoo kale qayb ka ahaayeen dhismaha adeegyada hadda aan ka sheekeyn, isbitaalada iyo iskuulaadka iyo safaaradda Turkiga iyo jidadkaas, xafiisyada kale Turkida ku leeyihiin Muqdisho. Sidoo kale ganacsato Turki ah oo dhinaca dhismaha ayaa maaragtay, maadaama dhismayaashaas iyo ay u baahanayaan materials, kambaniyo ayo materials keenay iyo ayaa Muqdisho kusoo batay. Kuwa furniture maaragtay ka shaqeeya ayaa Muqdisho yimid. Marka arrimahaasna waxay ka mid ahaayeen sidoo kale arrimaha aan daraasadda ku muujinay, iyo sidoo kale aan ku ogaanay in kambaniyadaas qaarkood ay lacago badan ka sameeyaan dhismayaasha iyo maaragtay arrimaha la xiriira iyo materialska ay keenaan, iyo marka looba bardhigo kambaniyada kale ee Soomaalida ah.
Aad iyo aad, Mahadow, saad sheegtay waaye, naftirkaaga waxaad ka mid ahayd dadka diraasadda wax ka qoray. Si gaara waxaan rabay inaan ku weydiiyo wadooyinka. Waxaan xusnay wadooyin dhowr ah inay dhismahooda qeyb ay ka ahaayeen. Marka Wadooyinkaas kuwa ay yihiin iyo yani qeybta ama doorka ay ku lahaayeen iyo haddii xoogaa yar faahfaahin dheeraadaad kasii bixin karto.
Wadooyinkaas dabcan jidkan Maka Almukarama ilaa iyo Liido ama Cabdicasiis waa dhiseen. Kuwa kale oo maaragtay kala duwanna oo Muqdisho wadnaheeda ku yaalana waa dhiseen. Waxa ugu badan oo hadda cilada daraasadda aan ku muujinay waxa waaye in laamiyadan aanay lahayn meelo maaragtay ay biyaha maraan.
Marshabiyeedyo.
Waxaan ka wadaa yani bulaacadihii biyo, sewage systemki, oo haddii uu roob do-o biyihii meel ay ka baxaan ma lahan, taasoo marka cimriga laamiga soo yareynayso, oo meelaha qaar hadda la arkayo in laamiyadii la sameeyey ay burbureen. Sidoo kale dad Soomaali ah oo waxaa jiro ka bartay dadaalkan ama laami dhisidda, oo shirkado Soomaali oo ayagana jidadka qaar qaar Xamar dhisayaa jiro, iyo dad Soomaaliya oo lacag inay iska aruuriyeen, ama ganacsato ama maaragtay dad kaleba oo jidad ayagana iskood u maalgeliyey oo dhismahooda ka qayb qaatay. Marka waxay ahayd wax arrin oo bilicda magaalada qayb ka ah.
Mahad, waa mahadsantahay sida aad noogu sharaxday arrintaas. Waxaan rabnaa ku weydiiyo, laamiyadaas ay dhiseen Turkigu siday qayb ugu qaateen nolosha iyo bilicda magaalada iyo meelihii ka dhiseen?
Horta ganacsatada, ganacsiyo badana magaalada laga furay, oo gaar ahaan meelaha laamiyadaas ay ka dhismeen, qiimaha dhulalka iyo ganacsiyadaas iyona kor u kacay. Arrinta kaloo muhiimka ah oo runtii aan ku sheegnay daraasadda oo noo soo baxda waxa waaye in yacni bajaajta ay soo badatay. Ka hor 2014-kii bajaaj magaaladan ma shaqeyneyn, sababta jidadka magaalada iyo godadka uma saamaxaynin inay ka shaqeeyaan. Laakiin markii jidadkan la dhisay, hadda 20,000 ka badan oo bajaaj ah ayaa magaalada Muqdisho ka shaqeyso, oo dad Soomaaliya dhalinyaro u badan ay ka shaqeeyaan. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha oo hadda ay keeneen maaragtay ama faa'iido ahaan uga dhashay jidadkaas magaalada Muqdisho laga dhisay. Ugu dambeyn, Farxaan, maadaama ahayd lead authorka daraasadda, waxaa rabaa inaan kusoo gunaanado su-aal ah in daraasadda maxay talo ah usoo jeedisay, ay soo jeedisay si waxyaabahaas lasoo falanqeeyey wax loo sii horumariyo?
Mahadsanid Mahad. Dabcan daraasadda waxaan kusoo jeedinay talooyin dhowr ah oo aan ula jeedno bal in waxyaabihii dhaliilaha iyo aan sheegnay lagu xaliyo. Tan ugu muhiimsan waxay tahay, Turkiga waxaan sheegnay joogitaankiisa wuxuu ku xoogan yahay Xamar. Dadka ka faa'iida adeegyada uu qabto iyo dhismayaashiisa waxaa ka mid ah dadka degan Xamar. Si bal marka yani dib loogu maaragtay laiskugu miisaamo oo loo baahiyo fursadaha maaragtay dadka ka faa'iideysanaya, waxaynu ku baaqnay in bal Turkiga uu adeegyada uu bixinayo inuu bal ku ballaariyo meel ka baxsan Xamar keliya, oo gaarsiiyo deegaanada nabadda ah, maamulada nabadda inuu gaarsiiyo, si dadkaas dabcan waxay ku nool yihiin ma helaan adeegyo fiican. Dadkaas waxay soo aadaan Xamar markii isbitaal noqoto iyo meelo kale iyo caafimaad, waxbarashaba. Waayo adeeg kaabayaashii oo maarata adeegyadaas waxaa burburiyey dagaaladii colaadaha sokeeye ayay ku burbureen. Bal marka in Turkigu dib u eegaan siyaasadeed ku wajahan Soomaaliya iyo dhinaca adeeg bixinta, bal inay bal xaggaas u weecdaan oo maarata qeybka ay ka siiyaan fursadaha yani deegaanada kale. Arrin kaloo muhiima oo dhinaca caafimaadka ku xusna waxaa kamid ah, inkastoo isbitaalka Erdogan qiimaha uu wax ku bixiya adeegyada ay tahay mid raqiis ah marka loo fiiriyo kuwa isbitaalada kale ee privateka ah, haddana dadka maaragtay jeeb yarka ah ee aan duruuftooda dhaqaale aada u liidato ma awoodaan inay iska bixiyaan qarashkaas adeegyada lagu bixiyo. Marka waxaynu ku baaqnay in bal loo sameeyo yacni kab, in la kabo oo dowladda ruuxeedu ay kabto Turkiga hadday rabto, laakiin dadkaas masaakiinta ah laga khafiifiyo, lacag yar laga qaado ama lacag la-aan haddii la rabo, laakiin la kabo oo maaragtay arrintaas la sameeyo. Arrin kaloo muhiim waxay tahay, Turkigu waxay ku leeyihiin iskuullo lacag maaragtay laga qaado iyo kuwo oo sadaqa ah. Dad ka faa'iidaystana dabcan waan sheegnay, laakiin Soomaaliya waxaa ku badan nambarka ardayda aan iskuulka aadin ayaa ku badan, oo number aada u sarreeya waaye. Sababta keeni kartana waa naqaanaayo, Soomaaliya waa wadan Muddo maarata ku jira colaado. Dowladda Soomaaliya oo hadeertaan tabarteedu fiicnayn, markii la fiiriyo dhinac kasta laga qiimeeyana, lacagta ay ku bixiso ama budgetka ku bixiyo waxbarashada aada u yaryahay. Marka bal si ay ardadaas ka baxsan iskuulka oo banaanka iskuulkooda jooga u helaan fursado waxbarasho, waxaan ku baaqnay bal in fursada waxbarashada maaragtay la ballaariyo. Taasna waan ku baaqnay. Oo arrinta muhiimka waxbarashada sidoo kale waxay aan ku baaqnay bal in Turkigu qayb ka noqdo inay sameeyaan iskuulo farsamo. Soomaaliya maadaama ay tahay waddan kusoo kabsana colaad, dad fara badan ay iskuul aadin, waxbarasho aysan helin, ama ay ka weynaadeen dad ay waxbarashada ka weynaadeen, yani arrinta noocan oo kale ah waxay qayb ka noqon kartaa dadkaas inuu abuurto fursado shaqo. Sidoo kalena maadaama Soomaaliya ay tahay number dhalinyaradu aada u fara badan tahay, 70% in ka badan xitaa ay tahay, arrintaas waxay siinaysaa fursad dadka aan iskuulka aadin ama aan waxbaraninin inay helaan maaragtay farsamo ay ku shaqaystaan, taana ay ka wiciso inay ku mashquulaan ama ku lug yeeshaan howlo naftooda iyo waddankaba waxyeeleynaysa. Arrin kale oo ayadana muhiima waxay tahay, markii la fiiriyo calaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga, markii la fiiriyo Turkiga waxay bixiyaan waxbarashay bixiyaan. Maadaama waxbarasho ay bixiyaan, waxbarashada deeqda waxbarasho ay bixiyaan waxaa ku xogan social science kan sheegnay. Ayagan dabcan ma ahan kuwo si xoogan u qeyb qaadanaya dowlad dhiska Soomaaliya iyo dib u dhiskeedaba. Marka waxyaabahan ku baaqan waxaa kamid ahayd bal in laysku maaragtay miisaamo takhasusyada la bixinayo iyo scholarship la siinayo Soomaaliya, si ay Soomaaliya aada uga faa'iido fursadahaas oo ay noqoto mid maaragtay miraheeda gurata ayaan ku baaqnay. Arrimahaas ayay ahayd mataqaanaa inihii ugu waaweynaay. Intaasaa maaragtay kusoo koobayna dabcan. Maxamed iyo Mahad, labadiinana ku dari doontiin talooyin kale oo dabcan idinkaan inay daynaya.
Maxamed, haye.
Farxaan, waad mahadsan tahay talooyinka si aad usoo koobtay. Waxaan ku dari rabay runtii, inkastoo ay jiraan dee waxqabadyadaas dowladda Turkida muddadaas 10-ka sano ah laguna ammaani karo runtii, yani ay kusoo kordhiyeen adeegyadan saddexdaa aan sheegnay, haddana waxaa jiray caqabadooyin iyo xadidaadyo, waxyaabo badan oo ay qaban kareen oo ama xitaa sidii la rabay aanan loo qaban. Haddaan ku bilaabo anoo soo koobayo dhinaca caafimaadka oo kale, waxaa ka mid ah tayada adeegyada caafimaad ee ay bixinayaan oo hoos u dhacday, gaar ahaan cisbitaalada ay qalabeeyeen ama ay dib u dhiseen, gaar ahaan sababo la xiriira dadka imaanayo oo aada u batay. Cisbitaalka Erdogan ex Digfer oo runtii ah hadda cisbitaalada ay dhiseen kuwa ugu adeega iyo yani maxaa la dhahaa fiican, dadka adeega usoo raadsanayo ayaa waxay dhaafeen intii loogu talagalay. Marka tiibaa waxay yareysay tayadii adeegyadii la bixinayay oo hoos u dhigtay. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah oo caqabadaha dhinacan ka jira. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid ahaa dadka dhakhaatiirta Turkida ee cisbitaaladan joogayay waxaa bedelayo dad dhalinyaro ah oo Soomaali inay iska kooban tahay. Marka maadaama cisbitalkuna uu yahay cisbital tababar, marka dhalinyaradan ayaa badanaa tababarsamay. Marka waxaa imaanaya su-aalo badan oo gaar ahaan bukaanada iyo dadka adeega u doonanaya isweydiinayaan, oo ah in lagu tababaranayo oo kale qof khibradiisu aysan aada u sareynin inuu adeeg u fulinayo iyo waxyaabahaas oo kale. Waa caqabad iyadana jirta. Iyo caqabada u dambeysa oo caafimaadka keliya aanan haysanay, guud ahaan adeegyada Turkida ay bixiyaan haysato, oo ah luqadda, oo runtii caqabad weyna. Inkastoo ay jiraan dad badan oo arday badan oo luqadda yaqaano kasoo bartay, haddana waxaa yar dad si cilmiyeysan luqadii adeegyada, gaar ahaan meelaha adeegyada, ha noqoto caafimaadkii, ha noqoto dhismihii ama luqadii farsamadii la xiriirtay oo kale aada u yaqaana. Marka isfahamka iyo waxyaabo badanaa kasoo laabto, caqabad weyn ayaa iyadana ka jirto. Waxaa sidoo kale laga yaabaa dee meelo kala duwan caqabadooyin ay jiraan, laakiin guud ahaan 10-kaas sano waxay ahaayeen laakiin guud ahaan 10-kaas sano waxay ahaayeen adeegyada ay bixinayeen adeegyo runtii aada u wanaagsan, dad Soomaaliyeedna ay aada uga wada faa'iidaysteen. Marka intaasaan ku diray.
Aad iyo aada umahadsan tahay Maxamed iyo Farxaan. Adinkana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga Maamul Wanaag Podcast oo aan ku falanqeynay warbixin aan dhowaan daabacnay oo ku saabsanayd kaalinta Turkiga ee waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha Muqdisho. Podcastiyadeenna waxaad ka dhageysan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org.